Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ay kasoo wareegatay 75 sano, waxaana maanta oo kale 20-ka Disembar laga xusaa Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama Maxamed Cabdi Baadil ayaa faahfaahintaasi inoo soo diray.
Waa 75 guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidamada booliska Soomaaliya 20-ka Disembar 1943-dii. Munaasabadan oo ahayd mid lagu ballaarinaya asaaska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta saldhigga booliska degmada Beledweyne, waxaana munaasabada kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, heer degmiye, heer gobol, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole maamul goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada booliska, militariga iyo saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ciidamada booliska ayaa waxaa dhoolatus ciidan kusoo bandhigeen xarunta saldhigga booliska degmada Beledweyne, waxaana dhoolatuska ciidamada aada ula riyaaqay madaxdii halkaa ku sugneed. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliska gobolka Hiiraan ahna taliya ku-xigeenka ciidamada Hirshabeelle, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waxqabadka sanadkan sii dhammaanaya ciidamada Hirshabeelle.
Waxaan rabaa marka intaas markaan ugu baxo, taas ugu baxo, waxaan rabaa warbixin yar oo ku saabsan waxqabadkii ciidanka booliiska uu sameeyey ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dacwooyinkii soo gaaray saldhigyada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dacwooyinka soo gaaray guud ahaan waxaa weeye 3846 dacwadood, waa dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle dacwooyinkiisa. Tirada saldhigyada lagu xaliyey waa 2846. Tirada maxkamadda loo gudbiyey waa 1000 dacwadood. 8600, 8867 waa la sii daayey, maxkamadda ayaa sii daysay. 41 waa garsuge, 92 waa inta la xakumay ee xabsiga la geeyey waay. Waa dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markaan kala qaado gobolka Hiiraan, 1345 dacwadaha soo gaaray saldhigyada booliiska gobolka Hiiraan. Saldhigga inta saldhigyada lagu xaliyey waa 952. Tirada maxkamadda loo gudbiyey 393, 304 waa maxkamadda ayaa sii daysay, 11 waa garsuge, 78 waa la xukumay. Gobolka Shabeellada Dhexe 2501 dacwadood ayaa soo gaartay saldhigyadiisa. 1894 waxaa loo gudbiyey maxkamadaha, 1894 waxaa lagu xaliyey saldhigga, 607 maxkamadda ayaa loo gudbiyey, 563na way sii daysay, 30 waa garsuge, 14na waa la xukumay.
Sidoo kalena mas-uuliyiintii goobta ka hadla ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waxa weeji meeshaan taariikh bay leedahay, ragga iska yimid ee una dharka ka dhashaday taariikhdii meeshan dib ha u baadhaan. Waxaan salaamayaa taliyaasha ciidanka booliiska.
Waxaan leenahay maanta waxaan la qaybsanaynaa farxadda ciidanka booliska sanad guuradooda. Waan faraxsanahay. Ciidanka booliska haddii aysan shacab lahayn ma shaqayn karaan.
Hambalyaynayaa dhammaan ciidanka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda ayaan u hambalyaynaya.
Waxaan u hambalyayhaa dhammaan meel kastay joogaan xubin kastoo ka mid a ciidanka booliiska.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka hore ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa ciidamada booliska ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan cadaaladda islamarkaana ay dhowraan sharciga.
Saldhigga booliiskii cadaaladda ka bilaabata. Haddaan cadaaladda adinka aadan ka shaqaynana, maxkamadda garsooraha jooga cadaalad ma xukumi karo. Horta waxaan idin leeyahay marka koowaad cadaalad ka shaqeeya. Booliiska wanaagsan shaqada oo qabto o dhanne dhammaanteed waa cibaado. Haddaad caawa soo jeedo ood roondo tahay oo hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsaneed cunuga caawa dhan ku weynaayay daqiiqadiina nabad ku heshay ay seexato, cibaado waaye.
Sidoo kalena taliyaha ayaa bogaadiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo 2 bilood mishaar siiyey in ka badan 200 oo askari.
Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo suuro geliyey ciidankan oo federaal ka tirsanaay laakiin aan xaquuq lahayn inuu mushaar asiga oo canshuur uu ka qaaday dadka uu ka abaabulay.
Inkastoon aaminsanahay in qaarkeed lacagta shaxaad lagu keenay xataa oo aan canshuur lagu wada heli karin, inuu suuro gelina mushaar qaadateen waa uga mahad celina horta.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo goobta ka hadla ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Hambaliyo, waxaan u hambalyeynayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay maanta aasaaskiisii ay ka soo wareegtay 75 sano, lana aasaasay 1943-dii. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa iyo dableegihiisa iyo xaasaskooda iyo carruurtooda hambalyaan leeyahay meel kasta ay Soomaali ka joogaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in uu ku shaqaynayay amarka madaxda maamul goboleedka Hirshabelle, islamarkaana wax kasta oo ammaan ah oo madaxdii halkaas ka hadlay ay usoo jeediyeen ay u sugnaatay madaxda Hirshabelle.
Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. Anigu dee haddaan mahadsanaana maamulkayga mahadda ila qaba, haddii wax wanaagsan ka shaqeeyaana amarka madaxdeyda Hirshabeelle waayo, aan amara ka qaba madaxda Hirshabeelle waayo. Waa wax Hirshabeelle isla wada qabto, Hirshabeelle ka wada shaqaysee. Dukaan Yuusuf Dabageed oo gaar oo laga shaqaynaayay ma ahayn, laakiin wax badan inaan gaar u abaabulay waa laga yaabaa. Haddana waxaan abaabulay ka shallaayay maya, maanta waa ku faraxsanahay. Meeshii iyo meel ka sii dheeraana ka sii wadi doono haddii aan la idmo, anoo intaan la kaashin jiray la kaashanaya haddii aan la idmo.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.